Maanta maxay maalmaha kale kaaga duwan tahay?
Maalmaha kale xoog bay iga duwan tahay. Waa calan loo soo hargamay, dhiig loo baxtay, guumey soo maray, wax soo maray, ina marka shucuurteena ma soo koobi karaa dee, oo sidaa weeyaan.
Wallahi shucuurteeda horta lama koobi karo, maadaama maanta iigu horeyso Boorama inaan ku xuso.
Walaa dareenkayga aad buu kacsayay, halkana kuma soo koobi karo. Farxadana la qiyaasi karin maanta ku jirna, maadaama dabaaldegeeni maalinteeni habeenkeeni ba ay ahayd.
Aad bay u kacsan tahay. Ani Boorama maanta igu horeysa, haddana hoteelkoogii baan nimid, aad baan u faraxsanahay.
Soo dhawow.
Wandhawe walaal macaan.
Caawa waxaad ka soo qayb gashay xaflad ballaadhan oo lagu xusay 27-ka Juun, maalintii xornimada Jabuuti qaadatay. Bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkayga shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, waayo Jabuuti tasila aabiyooy manilaawa, waayo waa camal igu qaalista weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin waxaan leeyahay maanta iyo maalinkaan ka shaqeyb gali doonaa insha Allah kala soo tumayo.
Caawa maxay kaaga duwan tahay habeenada kale?
Allah, caawa ma saxanayba.
Caawa waxaa ka soo qayb gashay xaflad ballaadhan oo lagu xusay 27-ka Juun, maalintii xornimada dalka Jabuuti ay heshay. Bal hadda dareenkaaga ka waran.
Shucuurteeda wallahi ma soo koobi karo, wallahi xoog bay faraxsan yahay, waayo maanta qoota xusno weeyaanba, marka xusidaan weeyaan.
Maanta maxay maalmaha kale kaaga duwan tahay?
Maalmaha kale xoog bay iga duwan tahay. Waa calan loo soo hargamay, dhiig loo baxtay, guumey soo maray, wax soo maray, ina marka shucuurteena ma soo koobi karaa dee, oo sidaa weeyaan.
Yaad halkan ka salaamaysa, jaaniska uga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele marwadiisii. Waxaan ku xuysiinayaa shicibkeeda ku meeshuutaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa sirteena salaamayaa. Waxaa leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad cimri Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waan salaamayaa.
Waad mahadsantahay, annaguna waanu kula dalbaadegaynaa.
Inaga waan salaamaya, si fiican u salaamaya.
Qayb gashay sanad guurada xuska maalintii xornimada ay Jabuuti qaadatay ee 27-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Rays. Bal aad dareenkaaga ka waran.
Wallahi aad shucuurtii aad bay u kacsan tahay. Ani Boorama maanta igu horeysa, haddana hoteelkoogii baan nimid, aad baan u faraxsanahay.
Xusaskii hore ka qayb geli jirtay iyo xuska maanta maalinta aad Boorama kaga qayb gashay maxay ku kala duwan yihiin?
Horta nin dhulkiisa jooga uu qooqay, laakiin maanta inaan halkayga joogo baan u haystaa. Boorama iyo Jabuutina isku mid tahan baan u haystaa. Hoteelkii igu horeeyaan imidana waa kow, Boorama waa kow, maasha Allah de.
Jaaniskan aan ku siinayo yaad uga faa'iidaysantahay, aan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta intii magacayga taqaantay yaan salaamayaa, iyo madaxweynahayaga, iyo intii ka qayb gashay, wasiir iyo minister, iyaga waan wada salaamaya, iyo Khadraxay.
Annaguna waanu kula salaamaynaa, mahadsanid. Caawa waxaa kasoo qayb gashay xaflad ballaadhan oo lagu xusay 27-ka Juun, maalintii xornimada Jabuuti qaadatay. Waxaanad ku xusaysaa magaalada Boorama. Bal had dareenkaa ka waran.
Dareenkayga lama koobi karayo, aad buu u fiican yahay. Madaxda Boorame waa salaamayaa, maayarka waa salaamayaa.
Soo dhawow.
Andhawaha, waa ku mahadsan tahay.
Caawa waxaad kasoo qayb gashay xafladda lagu xusayo 27-ka Juun, maalinta xornimada Jabuuti qaadatay. Bal dareenkaa ka waran.
Dareenkayga horta lama koobi karo, maadaama ku xuseeyo magaalada Boorame.
Maalmihii hore reer Jabuuti waa tahay?
Haa, reer Jabuuti baan ahay.
Maalmihii hore ee Jabuuti ku xusi jirtay, sanadadii hore Jabuuti ku xusi jirtay iyo sanadkan imika Boorama ku xusay, maxay kugu kala duwan yihiin?
Horta waxay ku kala duwan yihiin, maanta waa sanadkii ugu horeysay aan Boorama ku xuso. Waxaas ku kala duwan yihiin ee Jabuuti mar intii aan soo noolaay oo dhan baan Jabuuti kusoo xusay bay ahayd. Waa sanadkii ugu horeysay aan ku xuso Boorama.
Maxay kugu kala duwan yihiin haddaba?
Waxay ku kala duwan horta wallahi shucuurteeda horta lama koobi karo, maadaama maanta iigu horeyso Boorama inaan ku xuso. Dad badanna de waan arkay, waan ka bartay, waa kaas.
Yaad uga faa'iidaysanaysaa jaaniskan haddaba, waan ka salaamaysaa?
Anigu waxaan salaamayaa wallahi ummad waxaan maanta kasoo bartay shaygan caawa lagu dhigay Boorama. Ummad waxaan kasoo bartay oo dhan baan ka salaamayaa. Wixii muuqayga iyo magacayga taqaanana xaggan baan ka salaamayaa.
Annaguna ku salaamayna, mahadsanid.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Bal ka waran, caawa waxaad kasoo qayb gashay xafladda ballaadhan ee lagu xusayo 27-ka Juun, maalintii xornimada ay qaadatay dalka Jabuuti. Bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi kasadana Jabuutiana waan ku faraxsanahay inaan Boorama kala qayb galo farxadda iyo waddankeena noogu qabteen, waa niina abaalcelinaynaa.
Maxay kaaga duwan tahay maalmihii hore Jabuuti ku xusi jirtay?
Waxay shaqayn karo ayaan ku dareenkayga shucuurtayda ku kacsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudanuno.
Waxaad ka soo qayb gashay xaflad ballaadhan oo lagu xusay 27-ka Juun, maalintii xornimada Jabuuti qaadatay. Bal dareenkaaga ka waran.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo. Waa maalin farxad badan, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin shucuurta kule dhammaan wixii shacab oo ku dhashay dalka Jabuuti iyo wixii maxaa ahayd hareeraheyga ama wixii Soomaaliya oo dhan kule maxaa ahayd Maalin shucuur weyn ku leh. Wallaahi aniga shucuurtay maanta lama soo koobi karayo.
Horay sanadadii hore xusi jirtay, ma Booramaad ku xusi jirtay mise Jabuuti?
Wallaahi xagga maan ku xusay inta badan. Haa, inta badan xagga maan ku xusay. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad baan yani waxaan leeyahay dhammaantiin.
Dhowhuna.
Waan dhawahay walaalo.
Caawa waxaad ka soo qayb gashay xaflad ballaadhan oo lagu xusay 27-ka Juun, maalintii xornimada ay qaadatay Jabuuti. Bal dareenkaa ka waran.
Walaa dareenkayga aad buu kacsayay, halkana kuma soo koobi karo. Farxadana la qiyaasi karin maanta ku jirnay, maadaama dabaaldegeeni maalinteeni habeenkeeni ba ay ahayd markaas.
Habeenkan caawa habeenada kale muxuu kaaga duwan yahay?
Wuxuu iga dugayaa maalin taariikh aad iyo aad, haddaan reer Jabuuti nahay meel gaara nagu leh, wayna noo xusan tahay. Saas ahaan baana caawa ugu iman una dabaaldegin una farxayn una farxsan.
Waa markii kuugu horreysay Boorama ku xusto, soo maa?
Waa markii ugu horreysay Boorama ku xuso, haa.
Waayo, mahadsanid.
Waa adaa mudan.